Somaliland ayaa bilowday tarxiilka dadka Itoobiyaanka ah ee sharci darrada ku joogay deegaanadeeda, iyada oo sidoo kalena Somaal aynu ogeyn Puntland iyo deegaano kale dhulka Soomaalida ka mid ah in tarxiilkaasi uu ka socday tan iyo intii dagaalka Daacish ee ay wado Puntland uu socon hayay. Haddaba warkan haddii aynu ku soconno, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta bilowday musaafiriinta dadka Itoobiyaanka ah ee sidaa sharci darrada ku jooga gudaha deegaanada Somaliland. Ciidanka laanta socdaalka Somaliland ayaa saaka aroortii bilaabay ololaha lagu masaafurinhayo dadka Itoobiya u dhashay ee sida aan sharciga waafaqsanayn ama tahriib ahaanta ku soo galayay Somaliland sannadihii dambeba, gaar ahaana magaalada caasimadda Hargeysa. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayey qaar ka mid ah suuqyada magaalada, halkaasi oo ay si toosa uga fulinhayeen howlgallo lagu raafayo dadka aan haysanin dukumiintiyada saxda ah ee oggolaanshaha joogitaanka Somaliland. Ciidanka ayaa baabuur shabaqla ah waxa ay ku gurahayeen dadka Itoobiyaanka ah ee laga qabqabtay suuqyada magaalada Hargeysa iyo gudaha xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo si sharci darro ah ku joogay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida booliska ay sheegeen. Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay xukuumadda Somaliland ku xakamayn hayso muhaajiriinta aan sharciga haysanin, iyada oo la adkaynhayo habraacyada socdaalka iyo amniga gudaha ee Somaliland. Dadka sharci darrada ku jooga maamulka ayaa inta badan loo masaafurinhayaa sababo la xidhiidha dhanka ammaanka, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka dhacayeen falal amni darro ah, kuwaasi oo u badnaa dhaca shacabka iyo ganacsiyada, arrintaasi oo ay dowladdu wacad ku martay inay si adag wax uga qaban hayso. Dhowaan ayaa maamulka Puntland oo deris la ah Somaliland amaba ay u dhaxayso SSC ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ka masaafuriyeen boqolaal ama kumanaan Etoobiyaan ah, xilli maamulkaasi uu ka socon hayo dagaal xooggan oo ay kula jirto kooxda Daacish oo ku sugan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Itoobiyaanka ayaa waxa ay joogaan magaalooyinka iyo deegaanada dhulka Soomaalida oo dhan, ilaa iyo Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya oo dhan, Somaliland meel kasta, tuulo kasta, degmo kasta, magaalo kasta Etoobiyaan tiro badan ayaa jooga. Qaarkood waa ay ka xamaashaan, qaarna waa ay kasii tahriibaan, halka dadka qaarkood ay sheegayaan in ay ku jiraan dad ayagu basaasiin oo sirdoonka Itoobiya u shaqeeyo, shaqooyin kala duwan u qabta. Guri kasta inta badan Somaliland waxaa la sheegay iyo Puntlandba in dad Etoobiyaan ay u shaqeeyaan. Sidoo kale ganacsi kasta ayaa isaguna sidaasi oo kale ah, halka dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ay shaqala'aan tahay oo shaqooyinkii ay qaban lahaayeenna ay hayaan dadkaasi Itoobiyaanka ah, oo dhinacyo badan markii laga fiiriyey iyo dad aqoon-yahamiin badan ay ka hadleen lagu macneeyey in xaalad khatar ay ka dhalan karto dadkan tirada badan ee sida aan la aqoonin xogteeda rasmiga ah kusoo gelahaya dhulka Soomaalida.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta idinkala qayb galno salaada Jimcaha masaajidkan iyo culimadiisu iyo sheekhalbeledku naguma cusba. Inta badan markastaanu gobolka nimaadno, shacbiga waa la tukan jira. Marka shacbiga waxaan u sheegaynaa uun inaan waxba iska kaya bedelin. Annaga waa noo doorateen, waa noo codayseen, annaga waxaan nahay adeegayaal u shaqeeya shacabka. Idinkaa madaxa, shacbigaa madaxa. Waxaanu u nimid inaanu fulinno ballanqaadyadii aanu ballan qaadnay iyo adeegyadii shacbiga u baahnaayeen qaar ka mid ah, oo ay ka mid yihiin waddooyin, madaaro iyo insha Allahu dekedaba. Xukuumadda cusub hadafkeedu waa wadajir iyo waxqabad. Hadafkeeda koowaad waa wadajir, in shacbiga Somaliland ee walaalaha ah midnimadiisa la xoojiyo, walaalnimadiisa la xoojiyo, intayna maqan, intaynaga maqanna la doono, nabadna lagu doono. Waxaanu uga mahadnaqaynaa gobolkan oo mar kasta oo Somaliland hawlila timaadana, hadday nabad tahay Iyo hadday dib u heshiisiin tahay iyo hadday walaalayn tahayna, qaybta ugu muhiimsan ka qaata. Sheekhu Sheekh Cabdillaahi waa astaamaha qaranka ka mid yahay iyo culimada iyo dalkaba. Waxaan u mahadnaqayaa imaamka iyo dhammaan dadka soo qayb galay. Hal mid un baan ku darayaa oo ah ugaaskii guud ee gobolka. Insha Allahu ugaasku dalkiisa iyo dadkiisa ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Siduu u imanaya iyo sida loo maamuusayana odayaashaan ka wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga ku munaasibka. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Madaxda dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga, golaha wasiirada, agaasimeyaasha guud iyo madaxda kale, haldoorka gobolka. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan isugu nimaadno madaarkii Boorame dhexdiisa. Madaarkan oo muddo dii Somaliland jirtay aan hawl badan laga qaban, laakiin waxaa nasiib wanaaga in xukuumadda iyo shacbigu way isku maanta diyaar u yihiin inaynu madaarkii Boorame dab u dhisno si uu hawl galo oo uga mid noqdo madaarada u adeega shacbiga Somaliland iyo gobolkaba haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan horaan u ballan qaadnay in madaarka la dhiso. Waxaanan maanta ku faraxsanahay inaanu ku soo noqonno gobolka si aanu u dhagax dhigno, si hawshiisii u bilaabanto. Shacbiga waxaan ku celinayaa un codsigii shalayto ee haddana halkan laga sheegay ee ahaa inaynu dhulkii madaarka aynu banayno si hawshiisii loo bilaabo. Waan ku faraxsanahay in guddoomiyaha gobolka ku dhawaaqo in loo samayn doono guddigii horumarinta gobolka. Guddigaasina insha Allahu wax weyn bay ka tari doontaa hawsha aynu doonayno inaynu madaarka qabanno, ay ugu horeyso in shacbiga dhulka madaarka ku jira ay baneeyaan. Madaxda gobolka, meeyarka iyo barasaabkaba waxaanu ka codsanaynaa dadka halkan degan in loo bedelo dhul ay degaanna la siiyo, dadka hantida kulena loo qiimeeyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan shacbigana ka rajeyneynaa iyaguna inay dhugnuglaadaan, hawshaana ay la qabtaan madaxda guddiga horumarinta gobolka, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolkaba.